Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa afar talo oo ku aadan waqtigaaga firaaqada waxa aad kaga faa'iidaysan karto. Talooyin muhiim ah oo ku aadan waqtigaaga firaaqada sida aad kaga faa'iidaysan karto ayaan kugula wadaagayaa. Xilliyada qaarkood waxaynu helnaa waqti firaaqa ah oo firfircoonideenna aan dib ugu soo ceshan karno. Mararka qaarkoodna waxaa jirta in waqtigana firaaqada uu inoogu lumo maalaayacni oo aan helin nafsigii loo baahnaa in maskaxdeena aan ku dejinno. Inaad maskaxdaada dejiso waxa ay qayb lixaad leh ka qaadataa caafimaadka qofka ee nafsiga ah, iyadoo aan ognahay in casrigan la joogo aan la helaynin waqti ku habboon qofka oo uu ku nasan karo. Haddana mararka qaarkood waqtigii nasiinada aan helnay ayaa inoogu dhammaada mashquul badan, sidoo kalena inuu waqtigu nagu kooban yahay oo haddana aan helaynin nasiinadii aan ugu talagalnay inaan qaadano. Haddaba si firaaqadaada aad u hesho maxaad u baahan tahay? Haweeney cilmi nafsiga ku takhasustay oo la yidhaahdo Elsa Goddard ayaa waxa ay kusoo daawacday joornaalkeeda oo lagu magacaabo Madame Figaro. Waxay ku xustay afar talo oo ku aadan si waqtiga firaaqada looga faa'iidaysan karo oo qofka ay tahay inuu kaga faa'iidaysto waqtiga uu jaaniska u helo firaaqadiisa. Qofka firaaqo wuu heli karaa, laakiin waxaa jira fursado aan kaga faa'iidaysan karno waqtigaas in maalayacni ama waqti lumis uu kaaga lumi lahaa. Haddaba qodobka koowaad waxay leedahay: ka naso walwalka mas-uuliyadaha ku saaran adiga. Inaad nasiino qaadato waxay ka dhigan tahay inaad fikirkaaga xakamayso, naftaada si fursad ay kaga nasan karto mas-uuliyadaha saaran, si aad uga badbaadto in naftaada ay dubato. Maalintii ugu yaraan hal mar qaado fadhiga jimicsiga xoogaha ah, meel degan naftaada gee oo halkaa si wanaagsan waqtiga naftaada u sii. Mararka qaarkood in mas-uuliyadaha aad kaga nasato, mas-uuliyadaha way badan yihiin, waxaa laga yaabaa mashquul badan inay maskaxda kaa siiso, laakiin in naftaada aad baxdo oo aad tagto meel doog ah oo aad ku indhadoogsato, ku maxaan ku niyadda ku degsato, nasiino aad siiso waqtigaaga, mas-uuliyadaha kale aad meel iska soo dhigto, nasiino fiican markaad qaadatay kadib firfircooni ayaad la soo laaban kartaa. Qodobka labaad oo ay daawacday haweeneydan waxay leedahay: ka fogow adeegsiga aaladaha electronicska. Inaad ka fogaato wax walbo electronic kusoo qaado, hadduu ahay laptop aad isticmaali jirtay, haddii aad computer ku mashquuli jirtay, haddii aad telephone ku mashquuli, yani wax walba oo electric ku aadan ka fogow ayay leedahay. Dunidan aan maanta ku noolnahay shaashado ayaa meel kasta yaala, fariimo ayaa teleefonkeena kusoo dhaca ilbiriqsi kasta. Maalintaada waa inay jiraan waqti aad aaladaha ugu fogaato si aad culeyska naftaada ugu yarayso. Wax walba oo electronic ku shaqeeya ka fogow. Tusaale ugu yar waa teleefonka. Teleefonkeena saacad waliba iyo second waliba waxaa kusoo dhaca fariimo ama messageyo. Fariimahaasaa laga yaabaa inay adiga mashquul gaara kuga furaan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aadan malaysan karin inay kugu soo kordhaan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aad xalin in xalis ay kaaga baahdaan oo si degdega lagaaga sugaya. Marka inaad ka fogaato wax walba oo electric ku shaqeeya. Haddii aad ka fogaato, waqtigaaga ama naftaada waxay helaysaa wax yar oo nasiino ah oo aad wax badan aad ku soo saari karto. Saddex, qabo shaqooyin hal abuur leh. Inaad qabato shaqooyin hal abuur leh, maalaa yacni shaqooyina maaha. Haddii waqtigaa aa u hesho inaad kaga faa'iidaysan karto in waxyaaba hal abuur kuu leh oo adiga wax kugu siyaadin kara ama xirfadaada sare u qaadi kara inaad samayso. Inaad qabato shaqo hal abuur leh waxay ka qayb qaadataa inaad caqligaaga nadiifiso. Haddii aad jeceshahay inaad wax sawirto ama aad wax qorto ama aad muusig garaacdo, waad samayn kartaa. Inaad fikirkaaga meel kale ku jeediso waxay ka qayb qaadataa inaad culeyska maalinlaha aad iska yarayso iyo sidoo kale inaad faraxsanaato. Qodobka afraad ee haweeneydan cilmi baarista ee samaysay ee kusoo qaadatay waxay leedahay: meelaha dabiiciga ah waqtiga ku qaado. Yani meelaha qurqurxoon, meelaha dhisan, meelaha jawiga aad ku dareemi karto waqtigaaga iyo farxadaada ku qaado. Inaad waqti ku qaadato meelaha dabiiciga ah, geedaha hoostooda, beerta dhexdeeda, waxay ka dhigaysaa qof dabeecadda xiriir toosa la leh. Arrintaasi waxay ka qayb qaadanaysaa inaad caqligaaga nadiifiso oo deegaanka aad xiriir wanaagsan la yeelato, sida inaad booqato goobaha beeraha leh ama aad teendho dhisato oo duurka aad ka dhisato, ama waqti inaad ku qaadato goobaha xeebaha ee loo damaashaad tago. Haddii aad sidaas samayso, waxaa hubaala inaad shaqadaada iyo sidoo kale howlahaaga kusoo noqon doonto adigoo firfircoon oo dardar cusub wata, oo marka ay dhici karto inaad halabuur cusub kusoo kordhiso shirkadaada kana qayb qaadato horumarka ay gaarayso. Meelaha dabiiciga ah ku qaado waqtigaaga. Tusaalaha Soomaaliya markaan joogno, Dalkeena hadda waxa uu leeyahay goobo dalxiis, meelo loo diyaariyey oo aad u fiican oo aad u qurux badan oo runtii loogu talagalay in nasiino iyo jawi farxadeed lagu qaato. Meelahaas camal inaad tagto, meelaha doogdoogala ka mid ah, meelaha waxaa ka mid ah kafeteriyada, yacni meelaha dadku ay isugu yimaadaan laakiin saxmad badan aysan ka jirin oo nasiinada loogu talagalay. Dooqo naftaada halkaasi gey, waqti sii, ka yani ka fogow wax walba oo aad ku mashquuli lahayd. Niyadaada waxay noqonaysaa mid aad u soo degta, nasiino fiican hesha, caafimaadkaagana uu noqdo mid nafsiga aad uu u fiican yahay. Marka xeebaha sidoo kale iyagana waa qayb Jaziira, Liido, xeebaha dalkeena meel walba ay joogaan, tag, waqti ku qaado oo ku naso, si markaasi aad u noqoto qof isaga oo firfircoon, hal abuur leh, shaqo ay ka go'an tahay, sidoo kalena ka fikiraya waxa horumarku ah meesha uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale noloshiisaba ayaad noqonaysaa. Firfircooni dhab ah ayaadna dareemaysaa haddii aad samayso intaasi. Waa afar talo oo ku aadan waqtigaaga firaaqada iyo sida aad kaga faa'iidaysan karto intii ay kaaga lumi lahayd maalaa yacni. Shucayb Deerow Dhaqan ayaan ahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan afartan talo waqtigaaga aad kaga faa'iidaysan karto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo.